Lillahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam. Waxaynu soo gaaray qaybtii 12aad ee caqiidada iyo afkaarta Shiicada. Baydadkii inoo ku dameeyey ee ka hadlaayey Shiicada iyo caqiidadooda waxay ahayd inay aaminsan yihiin isnaadu xawaadith alkowniya ila ala'imma, dhacdooyinka koonka ka dhaca in a'immada la cuskiyo oo iyaga loo dhiibo oo iyagu ay maamulaan. Warkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa beydadkii munaaqibka ka mid ahaa. Dabcan munaaqibka waxaan ugu soo qaadanaynaa arrimahaas waa ku badan yihiin, waana la akhriyay, waddankeena waa ku badan yahay, walow hadda xoogaa si looga ilbaxayoo dadkii xoogaa uu ka gedmi waayey, meelo kale lagu mashquuliyaa hadda iyo siyaabo kale. Diraaci min fawqi samaawaati kulliha, adduunka inuu kala hayo oo dee koonkao dhan isagoo maamula bay ku tusinaysaa. Ee dhudhunkayga cirarka waa ka sarreeya oo dhan, dhulalka oo dhanna waa ka hooseeya. Ma ujeeda warkaasu qof muslima warkii maya? Xaggee dhulka uga sarreeya? Waa kanaay. Suufiyadu intay gacmaha walag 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 ka siiyaan iyo maaragtay shiicada iyo beleda iyo baaska bay yidhahdeen waxba ma fahmi karo, ma fahmi karo, waxba kama fahmi, cilmi uusan gaarin oo cilmi uusan garanayno, cilmi uusan waxba ka aqoon weeye. Ma ujeeda? Waa nin waalan hadda ninka waxa ku hadlaya, waali aan waxba dhaamin. Soo ma jeedid? Nabiyullaahi Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayh makuu ka soo lugayey, intaasoo beri buu soconayay, gaadiidkay wateen buu marna fuulaayey oo ku nasanayey, marna waa lugeynayay, jihaad buu aadayey. Halkaasaa rafaadkii iyo daalkii iyo tacabkii iyo dhibtii safarka halkaasay ku qabsanaysa. Maxaa tahay adigu adeer? Oo adiga leh halkaasaan gacanta fidayaayo galbeed iyo qorax kasoobax qorax dhex baan iskala jiidaa, cirarka oo dhan baan gacanta dhaafiya, dhulka oo dhan baan dhaafiya. Haddii marka warku kinaayo iska yahay oo war iska dheha uu yahay, caqiidada xaggee ka soo gala? See noogu qancinaysaa? Soo gadmaaya? Ma ujeedaa? Sidoo kaleeto wuxuu odhanayaa wa aclamu nabaata alardi kam huwa naabitun, nabaadka iyo ciidda iyo dhagxaanta iyo quruuraxa iyo geedaha dhulka yaal dhexdooda kulli waa aqaan, inta uu yahay oo dhan waa garanaya. Wa aclamu Ramla alard kam huwa ramlati, bacadka iyo inayihiisa iyo xabadihiisa sacab keena muggiis oo bacada haddii laynoo dhiibo, ciiddaa bacadka ah oo yar jilicsan oo la yidhahdo hal hal u tiriya, innagoo aan dhammayn baa cimrigeenu dhammaanaya. Ma ujeeda? Haddii 30 jeer la laalaabo ma tirin karo. Saas wey. Marka ninka yidhi waxaan garanaya adduunka dhexdiisa wax geed yaal iyo wax dhir taal, sidoo kale wuxuu odhanayaa waaclamu cilmallaahi uxsii xuruufahu waaclamu mawja albaxri kam huwa mawjatii. Cilmiga Ilaahay oo dhan xuruufta intuu ka kooban yahay waa aqaan. Warkaa bal u fiirsada, warkaa shiico waa ka suuroobaa, wax ka xun bayna ku hadlaan. Kanna iyagaa ina ka gaday, iyagaana inoo soo dhoofiyey. Dadka muslimiinta walaalaha Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa waxaan iyo waxa la noocaa inay ka xoroobaan. Ilaahay cilmigiisa xuruufta uu ka kooban yahay, Ilaah baan kugu dhaariyey, qofka yidhi waa aqaan, qofka culmo ma ka dhiganaysa? Diinse ma bidaysa? Waxse ma u doonanaysa? Ma se aaminaysa? Shiico wey, anaa kuu sheegaya, ku xadgudbi maayo, qulowna ku samayn maayo, waxna uu dhimi maayo. Waa naseexo, addiinu nasiixa. Shiica inayna waxba ku darsan baan rabaa, inama soo gasho, inooma timaado. Shiicuna waa tan, too maahee waa tan. Yaman bay gacanta ku dhigtay, innagana waa ina ku dhex jidhaa, waa ina dhex fadhidaa, ukunteeda ina dhex taal, ama isdiidsii ama xaggee xaggee dheh, saas wey. Dayib, sidoo kaleeto wuxuu odhanayaa mawjadda baxar ee mawjadda badda ayaana garanaya intay tahay. Yacni waa caqiido koonka inuu imaamku gacanta ku hayo. Shiicaana warkaan aaminsan. Ma ujeeda? Kitaabkaana Baqdaad baa laynoo ka keenay, say hadalka u dhigeen, meel inoo ka yimi ma naqaani. Baqdaad ba kolley waa buu ku aasan yahay bay yidhaahdaan. Ninka warkaan loo nisbaynaya Cabdulqaadir Jiilaani baa yiri bay yidhaahdaan, laakiin anigu ma qabo inuu yiri.
Qof diini ku jira oo muslima warkiisna bilkuliyanba maaha. Kanaa ka daran beydkan: walii nash'atun fi lxubi min qabli aadami wa siri saraa fi lkowni min qabli nash'ati. Waxaan jiray Nebi Aadan ka hor ayaan jiray. Ka waran warkaa? Nebi Aadan ka hor baan jiray. Soo ma jeedid? Nebi Aadan ka hor ayaan jiray anigu. Oo Nebi Aadan ka hor yaa jiray oo bani aadana? Soo aabbihii isaga laga abuuray iyo Xaawo maaha? Tafiirtoodii soo ma nihin? Ka hor yaa jiray? Goorta Ilaahay abuuray waatu Qur-aanka inoo ku sheegay, malaa'igtana yiri u sujuuday. Ma ujeedaa? Kanaa ka daran. Sidoo kale wuxuu yidhi: malaktu bilaadillaahi sharqan wa maqriba, inta arlada Ilaahay iyo bildaanta iyo dhulka Ilaahay oo dhan baan mulkiyey, maqrib iyo mashriqba. Haddii aan doonana inta Ilaahay abuuray laxda ilbirigsi baan ku baabi'in lahaa. Yaa salaam! Oo ninku muxuu ka samaysan yahay? Waa awliya, wax walba waa awoodaan, waa ka suurowdaa. Warkaas warina gala maaha. Nas'al llah alcaafiya. Waa shiico iyo warkeed. Shiicada caqiidadooda waxaa ka mid ah caqiidada shiicada warka aan sheegaynay horta wuxuu ku yaal Usuululkaafi 44, mujalladda koowaad. Waxay kaloo qabaan aljuz'u alilaahiyi aladii xalla fi la'imma, a'immada waxa kan wax ka weyne qayb Ilaahay ka mid ah baa a'immada dhex degay oo ku dhex jira, saasay qabaan. Ayib, Abu Cabdallaahi wuxuu yidhi, ninka la ohan jiray: masaxana Allaahu biyamiinihi, Ilaahay baa midigtiisa nagu masaxay, fa afdaa nuuruhu fiina, nuurkii Ilaahay baa markana galay. Idan qofkaa waaba nuur, bani aadamba maaha, nuur soconayo wey. Soo ma jeedid? Beydadkii halakan iyagana sidoo kale waa kuwa kan: walaa caalimun ilaa bicilmi caalimu, walaa saalikun ilaa bifardii wa sunnatii. Ilaahni buu sheeganaya. Ma ujeedaa? Ilaahni buu sheeganaya. Walaa caalimun ilaa bicilmi buu caalimun ku yahay, walaa saalikun, ma ujeedaa, mid cibaadaysanaa ma jiro ilaa bifardi wa sunnati buu gudanaya. Soo ma jeedid? Walowlaa rasuulullaahi bilcahdi saabiqa, rasuulka Ilaahay haddaanan ballan ka haysan oo aanan ballan isku ogeyn, la aqlaqtu bunyaana aljaxiimi bicadmati, naaraha jaxiimaad oo dhan kulli albaabadan isku dhifan lahaa. Yaa salaam! Ilahay waaba laga qaaday. Soo ma aragtid? Dayib, walidalik fainama yaqra, qofkii akhriya maa yusamuunahu mucjisaat ala'ima, kitaabka la yidhaahdo qofkii mucjisaat ala'ima qofkii akhriya, wuxuu mulaaxadaya oo arkaya ana ala'immata asbaxuu, waxay ahaadeen ka rabbi alcaalamiin fi alixyaa waalimaata waalkhalqi waalrisqi, tacaala wataqadasa camaa yaquuluun. Ilahay hawshiisii bay la wareegeen, hadday ahayd noolayn iyo hadday ahayd dilid iyo hadday ahayd abuurid iyo hadday ahayd risqi, kulliba hawsha Ilaahay nimankaasa la wareegay say qabaan wey. Wa hadaa mukhaalifun lilcaqli wannaqli, arrinkaas wuxuu khilaafsan yahay caqliga iyo naqliga iyo sunnada kowniga intaba waa khilaafsan yahay. Wa rasuululhudaa salawaatu ullahi wasalaamu calayhi kamaa amara bihi, sida Ilaahay amray waa kana: qul laa amliku, rasuulka Ilahay shaqa kuma leh, laa amliku linafsii, naftayda uma hanan karo umana hayo, nafcan walaa daran ilaa maa shaa Allah. Ilaahay walow kuntu aclamu algheyb, haddaan cilmi qeybka ogahay, lastakhartu min alkhayr, baan badsan lahaa, wamaa masaniya suu, xumaan ima taabateen. In ana ilaa nadiirun wa bashiirun liqowmin yu'minuun. Soo ma jeedid? Nebigu iska beryeelaya hawsha Ilaahay malihi buu yidhi, anigu cilmi qeybka ma ogi, haddaan ogahayna waa xisaabtami lahaa oo khayrkaan badsan lahaa. Goortaan dhimanayo ma ogi, waxa imanaya ma ogi, berri waxa dhacaya ma ogi, xaaladusay tahay ma ogi. Ilaahay baa caalimulgheyba, caalimulgheybi washahaada waa sifaadka Ilahay subxaana wa tacaala. Ninkaana muxuu leeyahay? Adduunyo sharqan iyo maqriban iyo kulli iyo xuruufta iyo cilmiga Ilaahay xuruuftiisao dhan baan. Subxaanak. Ilaa xadkaa qofku inuu dhiirrado oo kelimaadka uu ku hadlo waa diin la'aan. Qofka haddaan diin iyo iimaani ku jirin oo qof qaawan oo cayra uu yahay ama munaafaq oo islaamka neceb, manhajkan qof duminaya oo dadka duulaan ku soo qaaday warkiisa weeye. Waa Cabdulaahi ibnu Saba iyo fikirkiisii weeye. Fikirkan saas u garo, qof islaamnimada raad kulena warkiisa maaha. Saas weeye walaalahayga Soomaaliyeed oo muslimiinta ah, Allah ina barakeeyo. Sidoo kale Waxaa ka mid a shiicada warkeeda qowluhum ina ala'ima yaclamuuna cilma maa kaana wamaa yakuunu wa annahu laa yakhfaa calayhim shayun. Dhammaan cilmigii hore oo dhan a'immadu waa og yihiin, cilmiga dambe oo dhanna waa og yihiin, wax ka qarsoonna ma jiraan. Yaa salaam, Ilaahay waxay soo dhutiyaanba hawshii Ilaahay oo dhan bay ku duuduubeen, xilkii uluuhiyada oo dhanna iyagay saareen. Waka yaan laysu dhutin oo been laysu sheegin, saasoo jiran halkaasay yimaadeen. Caqada lidalika saaxibulkaafi baaban bicunwaan baabun ana ala'ima yaclamuuna maa fi samaawaati wamaa fi alardi wamaa fi aljanna wamaa fi annaari wayaclamuuna cilma maa kaana wamaa yakuunu wa annahu laa yakhfaa calayhim shayun, wax ka qarsoon ma leh. Usuululkaafi ayay ku taallaa iyaduna, warkaas buu ku yaallaa. Ayib, waxaad arkaysaa wararkaas beydadkan munaaqibka aan ka soo raray ayaad ka dareemaysaa. Waa dheer yihiin, waa sirdayna, waa akhriyayna, laakiin macaanida kulli waa wada fahmaysaan. Si guud wuxuu odhanayaa isagoo tookhaya, qofka hadduu tookhayo gabayga iska yare iska faanayo ee wuxuu doono ku hadlaa, ma ogtahay, waa nin shaacir ahoo maaragtay diinna kusoo gabanaya. Laakiin dadka diinta mooday oo arbacadii khamiista u qaybiyey oo guryaha ku akhristay oo barakaystay, dadkaasaa ka liita. Caamadana wax walba waa ka suuroobaan, waa khatar weeye. Anaa kuntu maca nuuxin ushaahidu fi lwaraa bixaaran waduufaanan calaa kaafi qudratii nafacana allaahu bihi. Waa isla qaadaynaya, sababtuna isla qaadi jiray oo arbacadii iyo khamiistii jamcada miyay ahayd intaa guryaha lagu akhriyi jiray oo aynu master risqiga inoo ahayd. Ayib, nafacana allahu, ilaahu nagu anfac. Bal wuxuu ku hadlay iyo ilaahu nagu anfacdaa isbarbarig, bilaahi calayk. Wa kuntu maca Ibraahiima mulqaa binaarihi wamaa barida niiraanu ilaa bidacwati. Anaa kuntu maca Yacquub fii qashwi caynihi wamaa bari'at caynaahu ilaa bitaflati. Anaa kuntu maca raaci dabiixi fidaa'ahu wamaa nazala alkabshaanu ilaa bifatwati. Anaa kuntu maca Idriis lama irtaqa alculaa waaqacadtuhu alfirdowsa axsaana jannati. Anaa kuntu maca Muusa munaajaata rabbihi wa Muusa casaahu min casaaya smadati. Ambiyadii Ilaahay buu sheeganaya, ma ujeedaa? Ambiyadii Ilaahay buu halhal ula soo baxaya oo leeyahy anaa la joogay oo anaa badbaadiyey. Anaa kuntu maca Ayuub baan ahaa fii zamani albalaa wamaa bari'at balwaahu ilaa bidacwatii. Ma ujeedaa? Beladii kama doorsan, goortaan ducayeybu ka beladii ka hadhay. Anaa kuntu maca Ciisa fi lmahdi naadiqa. Nabiyullaahi Ciise waa la joogay goortuu hadlaayey oo sabiga ahaa oo hooyadiis ay soo qaaday oo lagu qabsaday oo la yidhi anna laka haa anna laki haada, Maryama bint Cimraan la qabsaday. Wacdaytu Daawuda xalaawaata naamati. Nabiyullaahi Daawudna cod macaanka anaa siiyey, mase Ilaahay baa siiyey? Ya Allah, nas'alu llah alcaafiya. Ana daakiru lmadkuuru dikran lidaakiri, ana waaxidu alfardu alkabiiru bidaatihi, ana alwaasif almawsuufi shaykhu dariiqati. Ya salaam, ereyadan marka waa ereyo shirkiya, waa ereyo qof diin le bilkuliyan ba aan ka suroobin. Yuhuud iyo maaragtay dadkaas oo adabiyiinta ah oo adabka yaqaan oo yuhuudda ah ama leh fikirka ah ama dallaalah oo lacag iyo wax kaga qaata baa waxaan ururiyey ambiye dadkii maaragtay wanaagsanaa ku rogay, innaga inoo soo dhoofiyey, diin inoo ka dhigay, wakaa saasay inoo galeen. Soo ma jeedin? Waa namuudaj min quluwi shiica raafida, lianna alquluwa asaasu madhabihim, waa asaaska madhabkooda waa quluwi. Kelimaadkan waa wuxuu Ilahina subxanahu quluwiga waa inoo diiday. Yaa ahla alkitaabi laa tagluu fii diinikum walaa taquluu cala Allahi ilaa ruuxaan xaqayna ku hadlinina. Balday sida laynoo ku bandhigaayo si cardiya oo barya ah baa marka hore laynoo ku sheegaya, aakhirka u dambeeyana cuqubadeeda laynoo sheegaya. Ninkii ka hara khayr, ninkii ka hari waayana haddee Ilaahay gacantiisuu ku jiraa, Ilahay baana la xisaabtamaya subxaana wa tacaala. Waqad amara Allaahu nebiyahu, wuxuu amray Ilaahay subxaana wa tacala nebigiisa an yubayina linnaasi, inuu dadka u caddeeyo, annahu laa yamliku linafsihi shay-an, naftiisa waxba inuusan u hayn, wa ana anafca waa dur biyadillaah, Ilaahay gacantiisa waxaa ku jira nafciga iyo durka, wa anna cilma alghaybi laa yaclamuhu, mana oga cilmi qeybka, ila Allah subxaana wa tacala, Ilahay unbaa og. Qul laa aquulu lakum cindii khazaa'in ullah, odhan maayo khazaa'inta Ilaahay baan hayaa.
Walaa aclamu alghayb walaa aquulu inii malak, idin odhan maayo. In attabicu ilaa maa yuuxaa ilay. Qul hal yastawi alacmaa waalbasiir afalaa tatafakkaruun. Ma ujeedaa? Qul laa amliku linafsii nafcan walaa dara ilaa maa shaaa Allah walow kuntu aclamu alghayb, haddaanahay, lastakhartu min alkhayr wamaa masaniya suu in ana ilaa nadiirun wabashiirun liqowmin yu'minuun. Fallaahu caza wajalla subxaanah wuxuu ina barayaa oo aan nebigiisa amrayaa inuu amarka u bandhigo ilayhi. Sidoo kaleeto wuxuu u sheegayaa can nafsihi annahu laa yaclamu qayba almustaqbal, inuusan ogeyn, walaa idlaaca calaa shay min daalika, cilmi qeybka waxba inuusan ka daalacan. Saddan waxaa la awdayaa liduruqi almuusilati, duruqda gaarsiisa, ma ujeedaa, ila alguluwi fiihi, in guluwi lagu sameeyo salawatullahi wasalaamu calayh, nebiga lagu sameeyo, nebigaa ogaa cilmi qeyb ku ogaa waxaasoo kale. Wa taxdiiran waxaa ummadda looga digaya liummatihi an yaqluwa fiihi, inuu guluwi sameeyo, kamaa qaalat alyahuuda waannasaara, siday guluwi ugu sameeyeen ambiyadoodii ee nebiga quluwi lagu sameeyo ayuu inuu ka digaya oo ina ka reebaya. Ma ujeedaa? Faida kaana hada fii sayidi alkhalqi, markuu caynkaa leeyahay cilmi qeybka ma ogi, sayidkii ummadda ugu darajo sarreeyey, wa acdamuhu manzila cinda Allah, ilahay agtiisana ugu mansilo wanaagsanaa, fakayruhu min baabi owla. Wa bihada yatabayanu, waxaa inoo caddaaday budlaana dacwi raafida, raafidada warka ay sheegayso oo halakan ku oolaa oo ay ka sheegayso fi la'imma iyo wa zacmihim, sheegashada ay sheeganayaan annahum yaclamuuna algeyb, inay garanayaan, waa beentood. Wayaclamuuna maa kaana wamaa sayakuun, wixii jiray iyo waxa jiri doona baan ognahay markay leeyihiin, waa beentood. Nebigii baadba aragtay hadda qisadiisi iyo qur'aana. Wa jacalahum, yeelista ay yeeleen shurakaa'a lilaahi fi alkhalqi waalixyaa wa fi alasmaa wasifaat. Wa kayfa yastaqiimu lahu maca dalik, arrintaasu sidee suuragal u tahay in la yidhaahdo Ilaahay bay la wadaagaan oo intaa Ilaahay sameeyo way sameeyaan, iyadoo Ilaahay yidhi: in Allaha cindahu cilmu saaca wayunazilu alkayth wayaclamu ma fi larxaam wma tadri nafsun maada taksibu qada wma tadri nafsun biayi ardin tamuut in Allaha caliimun khabiir. Sifadaa Ilahay baa leh, in Allaha caliimun khabiir. Ilahay marka sifadiisa, dalika biana Allaha huwa alxaq, haye, wa annahu yuxyi almowta wa annahu calaa kuli shayin qadiir, haye, wa cindahu mafaatixu alghayb laa yaclamuhaa ilaa hu. Ilaahay baa og subxaana wa tacaala. Sidoo kale tabaaraka aladii biyadihi almulk wa huwa calaa kuli shayin qadiir. Faman nasaba, ciddii nisbaysa shayan min dalika ilaa axadi almakhluuqiin, makhluuqaadka qayb ka mida, faqad naazaca Allaha fii rububiyatihi, Ilaahay buu kula dooday rabbinimadiisii iyo uluuhiyadiisii. Ma ujeedaa? Naftiisana wuxuu ku hoobiyey shirki ayuu naftiisana ku shubay.